Sanadlaha ah ee garsoorka ee dalka waxaa ficlan loogu talagalay in lagu soo bandhigo waxyaabihii lagu tiigsaday sanadkii tegey oo horumar ah iyo in laysku sheego caqabadihii ama culaysyadii jiray si looga gudbo, horumarkana loo laba jibaaro, caqabadahana looga hortago. Sidaas darteed shirku waa shir aad iyo aad muhiim ugu ah garsoorka, waana sidaasi sababta loogu dhigay xeerarka uu leeyahay garsoorka, sida loogu dhigay sababtaas waay. Intaas kadib, markii loo gudbo dhanka garsoorka ciidamada qalabka sida, sanadkii tegey ee 2020 garsoorka ciidamada qalabka sida waxaa la horgeeyey oo dhegaysi garmaqal ahaan loo geeyey 342 gal dacwadeed oo loo eedeeyey 538 eedeysane. Dadkaasi waxaa xorriyaddoodii helo oo dib dembigii iyo eeddii loo jeediyey loo waayey 140 eedeysane, halka kuwii kalena nasiibkooday cuneen waay. Marka laga fiiriyo, marka iyadoo laga duulaayo kiisaska la hor keeno maxkamadda ama garsoorka ciidamada qalabka sida, iyadoo laga duulaayo, marka sanadkii tegey ee 2020 barbardhig lagula sameeyo 2019, waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyada iyo kiisaska la xidhiidha dilka iyo kuwa ay galaan argagixisada, taas oo ka dhigan in hay'adaha amniga dadaal muuqdo ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaase sare u kacay oo bato ballaartay dembiyada la xidhiidha tuugaysiga ama burcadda iyo kufsiga, taasoo hay'adaha amniga aan ka rabno oo aan ka doonayno oo ku amrayno in ay shaqadaasi sanadkaani il fiican oo gaar ah ku fiiriyaan si loo yareeyo ama meesha looga saaro. Intaa kadib, waxyaabaha noo qarsoomay sanadkii tegey waxaa ka mid ah in